Laaci maysid oo bal intaan qorigaa kuu dambeeye, bal miiska wadahadalka kaalay. Undercover baa tahay, halkanaad fadhidaa, private baad ku jirtaa, sawirkaaga lama yaqaan, cajalad inaad tahay iyo inaad qof tahay anigu wallahi inaanan ku kala garanayn iminka. Bal laakiin anigu waxaan ahay nin ree Awdala. Bal u fiirso, dhegeysa, inaad soo boodinay. Maxaad horta loo soo boodaan?
Maya, aniga falanqeyne.
Nabadda in lagu macaashay baan kuu sheegaya.
Waxaan ku weydiiyey een ku hordhiga waa inaad iga jawaabto.
Inaad annaga baradho kulul noo dhiibi maysid, la dhegeyso. Inaad horta bal fiiri. Inaad baradho kulul noo dhiibta doonaysaa inaad er.
Horta
Anigana aniga aad ii sheegaysa ina qabiile wadooyin buu sameeyey. Eed ileedahay waxbuu qabtay. Waa ninka ay dumarka masaakiinta ee 12-ka habeennimo wadada xaaqayaan, adeer, ay ka cabanayeen, soo maaha? Eeg hadda ninkaad igala hadlaysaa soo kaa maaha? Kaale
Cabashada waa sunnaha.
Maya, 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 doctor Qabiile waa shaqeeye, waxaan weli Boorama laga qaban buu qabtay, taa iska daayo.
Ka wadooyinka ma
Waxaan ka hadlaynaa wax inaga maqan iyo maxaan qabsanaa baa meesha taala.
War aniga waxaad ii sheegtaan, war aniga yar dhegeysta raggiinan, aniga waxaad ii sheegtaan waxa weeye, aniga igula doodin, waxaan Boorama laga qaban buu ka qabtay, wadooyin hore u jiruu burburiyu simay, laakiin aniga waxaad ii sheegtaan wado cusub uu furay, number one ma haysaan.
War waxa lagu dhisay waa maxay wadanka? War ninka waxaan kuu socdaa.
Dumarkii Dumarkii wanoheedhe, dadkiina madaxa caadi ma teediin.
Hadda kaamarada ma kugu qabtaa?
Iidaa
Dadkii uu cashuurta ka qaadaya gaajoonayay, maxaad akhriyaysaa? Maxaad ku hadlaysaa?
War horta waxaan ka hadlaynay waxaan halkaynu u soconaan kala garanna.
Waxaan isbarbar dhigaysaa waa
Wareer hadalka kuu soo dhigo.
Meelaha kale.
Hay hoo loo kala ha nagu soo celina, afar qodob oo waaweyn baan hordhige.
Idhegeysta. Inaad idhegeysta.
Waxay ninka
War waad hadasheen, waad idhegeystaana, idhegeysta haddaba. Waxa weeye fikir baa jira, fikir buu hadlayaa.
Wareer hadalkaa soo dhigo.
Horta su'aala, ma waxaa ku hadlaysaan ma laba luuqadood ba ku kala hadlaysaan oo Faransiis iyo English ah? Ma laba qowmiyadood baad ku kala, ma Ciise iyo Isaaq baad u hadlaysaan ma?
Maya, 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 maya,
Yaa fahmi waa.
Anuu waxaan ku hadlayaa waa fikirkayga, yar dhegeysta. Waxa weeye gobolka Awdal markaan runta ka hadlayno, waxa weeye wax badan baa ka maqan. Waxa weeye ama dadkiisu ha ka seexdaan ama ha u soo jeedaan, laakiin gobolka Awdal waa la dullaystay intii la dullaysan karayay. Waxa weeye iyaguna waxbay doonan kari waayeen. Aniga fikirkaygu waxaan la fikirhay ninka ugaaska la yidhaahday hadda ka hor hadlayay, imika halkan ka hadlayay ayaan la fikirhay, sababtoo ah waxa weeye dadkani waxay ku jiraan waxa la yidhaha waa sleeping peoples, waa dadkii seexday weeye. Nin seexdayna sicii baa dibi dhalay. Waxa weeye Soomaalidu waxay tiraahdaa nin hadlay maxay mahatima qarisabay, saas ahayd baan filaya mahmaadaasi. Anyway, anu waxaan jecelahay Gadabuursi wix baa ka maqan, waa run, lama diidan, waan isku wada raacsannahay inay wax maqan yihiin, wax badani maqan yihiin.
Nimaan hadlin habartii qadis.
Haa, saasay ahayd. Waxa weeye wax badan badan baa maqan, laakiin eeg, inaynu halkan TikToka kaga sheekayna maaha, laakiin waxay doonaysaa waxani ficil iyo aragti fog bay doonaysaa. Iminka ninka ugaasku vision buu ka hadlay, waa wax fog, waa aragti. Waxa weeye marka waxaa la rabaa intaynu halkan ka baraacinayna aynaan waxbana isku fahansanayn inaynu wixii siday tahay u wajahno. Oday ma lihin waxay noo doonaa. Waxa weeye maanta ra'iisul wasaaruhu waxa weeye ma wada dhamayn karo baahiya, haddii si kasta u hadla de waxa weeye midida nin baa daabka haya. Anigu waxaan aaminsanahay waddooyinkaa dhagaxa la dhigay iyo dekedaa la yidhi waa la dhisayaa. Waa fikirkayga, in laygu nacana maaha fikirkayga, ma ogtahay, waa fikir Anigu waxaan aaminsanahay, abti.
Adiga hal su'aal kaa ka weydiinaad. Hadda Cabdiqani wuxuu ku leeyahay, eegada waxay naga maqani ma jira buu ku leeyahay, macnaa wax
Maya, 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 way maqan tahay. Anigu abtiga abti baan u ahay ninka Cabdicasiis. Abti waxa weeyi, abti, wax badan baa inaga maqan. Eeg wixii inaga maqan.
Waa lagu macaashay.
Dhegaysta abti, wixii inaga maqan, abti, iyo waxa kale haynu kala saarno. Eeg, waxa weeye tolnimadu waa meesheeda, laakiin tolka waxbaa ka maqan Gadabuursi maanta. Maaha wasiir iyo laba wasiiroo saddex wasiir adigu ma geydid Gadabuursi haddaad tahay, waxaad geydaa wax ka weyn.
Yaa bilaa wasiiraanu kaga sheekeynanayna adeer.
Dee horteena dhegaysta Cabdicasiis, abti. Waxa weeye waanu ku dhegaysanay, doodna kamaanu keenin hadalkaaga.
Horumarkan iyo laydhkan iyo maadarkan iftiinkan iyo khumkhumkan iyo in adeer maxaad wadankii ku soo kordhiseen?
Bilaash maaha, dadku iyagaa iska bixiyay. Dhegaysta Cabdicasiis, abti.
Aniga iska fadhiisanay annagan heedhe.
Niyadda dooda soo jaban tahay dabaniyo.
Laydhka ay dhegaysta deniyo sheekada waa la isdhegaystaa, ilma adeerayaal. Waxa weeye laydhkan aad leedahay, abti, iyo waddooyinka dad baa lacagtoodii ku bixiyo, waa wixii gobolka ka soo baxay un dadkii baa dhistay. Habase ahaatee dadkani ilaa ay kacaan, anu cidna ma durayo, laakiin dadkani waxay ku fiican yihiin laba midun: ama ku joog ama ka joog.
Dadkaa dhisay markaad leedahay, dadku waa kuwee?
Abti, waa dadka gobolka Awdal cashuurtoodii baa lagu dhisay, soo maaha? Dhaqan iminka adu maanan cadaynayn. Waxa Qabiil siduu wax ku dhisay? Majeebadiisu wax ka soo saaray, abti?
Waa ninkan
Waar ma iskaa wax ku qabsaan ku dhisnay?
Horta anyway, waxay doontaa, abti, waxa weeye waxay doontaa ahaato, waxaynu u baahan nahay inaynu dhinac keliya ka wada jeedsanno. Haddaynu ka wada jeedsan kari weyno, de ha laynoo taliye, aan iska ogolaano. Waa intaa un sheekadu, waana ka baxay.
Cabdiqani, ma qaadanaa aragtida eegada ninkan Ninka dhul kuma kaadshe, maadaama uu leeyahay leydh baa inoo shidan oo waa nimcaysannahay oo arrimaheenu waa isku wada qofalan yihiin, wax kasta waa isa saar, maxaynu ku diidannahay?
Su'aal baan weydiinaya inaad.
Ma doqmaynu nahay inagoo aan aqli lahayn inaynu isaga raacno?
Horta maya,
Maxaa diidaya talow?
Ugaas, inaad waxa weeye waa nin wixiisii laiskugu biyo shushubo ataa, waxa weeye aan laiskugu celceshe. Layrkana wax cid kale inooga yimid maya, waa cashuurteennii. Wadada qurux badan ee tooshka laynoogu qabanayaan waxa weeye waa cashuurteennii, waxaynu jeebkeenna ka bixinay weeyaan. Wax meel shisheeye amba meel kale inooga yimid ma aha horta, oo wax cidi inoo iftiimin karta maaha. Waa waxaynu inagu iftiinsanay weeye. Anu saasaan aaminsanahay, laakiin anigu su-aal baan qabaa. Anigu su-aashaan qabaa waxa weeye, laba mid baad ka dhawaajisay. Ummad ay wax ka maqan yihiin, hadda eeg, ummad ay wax ka maqan yihiin oo rabitaan ku jiro oo Boorama dhexdeeda maanta haddaad dhex timaado dhagahaad isqabanaysaa oo haba tacliina waad yaabaysaa, buuqa iyo sawaxanka iyo guuxa iyo rabitaanka aan haddana lagu dhawaaqi karin. Anigu su-aashan idin weydiinaya war waxay tahay, waar dad rabitaan ku jiro oo muddo dhowr iyo 30 sano ah raba inay isbeddel arkaan, deegaankooga ka arkaan, saamiga ay ku leeyihiin ay ka arkaan, dhinac kastaba ay ka arkaan.
Adigu ma Boor ma joogtaa iminka?
Maxaa wuxuu ku soo koobay iyaga? Iyagun maxaa ku koobay ay u gaari leedahay miisaska ay wax yaalaan?
Adigu Boor Adigu waxaan way noo eegata, waa cajalad, waa recording, waa wax duuban oo waxaynu wada arkayno. Adigu ma Boor maad ku nooshaa iminka?
Haddaa dhex jooga.
Dee kan maxaa caafimaadka ugu dili weyday kan iminka dhulka
Inaadeer haddaba halkaa joogto laamida ku qaba inaadeer qoodha.
nabadda Iyo eegada nimcada iyo wanaagga laga dilaa ninkan. Ladnaanta ka dil, in adeer Cabdiqani, ladnaanta ka dil, maadaama adoo xanuunsan kuleeyahay waan ladanahay, ladnaanta laftigeeda ka dil dee adiguna.
War maya, niow anigu dhanka uu wax ka arkay ninkan uu iska fikir gaabaya inaad de waynu wala arkaynaayo meesha waxa ka jiraaba dad had iyo jeer arkaya baahida taala. Hadda eeg baahiyaha maanta waxaan aniguna indhaha ka qaban karta maaha, isaguna wuxuu dhagahayo indhaha qabsan kara maaha. Way caddaho, ka magaalada soo galaa arkaya, ka magaalada yimaada ayaa dadka la dareen noqonaya oo arkayaba, iska daa ka joogabe, ka maqana yimaada arkaya. Marka intaa laga tago, inta muuqataa nin kasta uu arkaya inay tahay wax jeebka laga soo bixiyey dadka inay tahay, oo islaanta baradhaha iibinaysana aan la dhaafin, ka fooqa meesha ugu sarreeya deganna aan la dhaafin, waa la wada arkaya. Oo mid kasta inta jeebkiisa gacanta lagashay in laga soo saaray waa la arkaya. Laakiin wax ka baxsan oo wax loogu qabtay ma jirto. Taa marka laga tago, imika wadooyin baa laynoo qabtaa laleeyahay, bal waxba in yarba inaan rabo inaan dul istaagaan rabaa. Wixii ay maayaradaasi qabteen waa wax taariikhda u gashay, deegaanka iyo dhulkana usoo kordhay. Laakiin anigu waxaan isweydiinaya waxa weeye, waar kuwa wax inoo qabanayaa sanad kasta waxay wareejiyeen miisaaniyad cashuureedu madaxa iyo dhagaha aanad suurtagelino, sanadba sanadka dambe, bilba bilka kasha dambeysa ay badan tahay, bilba bisha kasii dambaysa ay badan tahay, intaasoo milyana. Eeg hadda milyaniskaa la wareejinayo, maayarba maayarka ku xiga amba waxa weeye ninba ninka ku xiga uu ku wareejinayo, maaha waxay dowlad inaga bixinaysa, waa wax laga maroojinayo ummadda deegaanka joogta, hadhowna lagu afmaradsanayo, la odhanayo waxbaa laydinku qabtay. Hadda eeg, war meesha ay dumarkii ay ka gaajoonayeen inaad ay lahaayeen maayarku siduu xilka u wareejin karaa annagoo 6 bilood aan mishahar qaadan, oo lalahaa mishahar la'aan baa jirta. Marka innaga gudaheena u baahan in waxa weeye la hagaajiyo, kuwa xilka inoo hayo inuu u dhiibayno ayaaba u baahan in la hagaajiyo, oo waayo waxa ku dhacay xanuunkii systemka dibadda ku jiraa ku dhacay oo iska cunaa, in wax la iska cuno, waxa weye la iska noolaadaa. Ummadeeduna waxay ka dhinteen inay wax isweydiiyaan. Haddii wax isweydiiyaanna cid la qaadaysaa ma jirto.
Daantuu ku nool yahay Cabdiqani iminka wuxuu ku leeyahay nimcad iyo wanaag baa ku jirna, adiguna waxaad tilmaamaysaa baradhihii iyo cashuurtii dadkan waxa weye tamaandhada meelaha la fadhiista wixii laga qaadayay inay cid kale manafacsato iyo dhegeysaada.
War ninkan inaad
Isaga eegada qaybtuu kaga nool yahay gobolka iyo noo sheegdhe halkaa barwaaqadu ka daaday alla cunna waxa ka uu arkay ninkan yahay.
Haa, inaadan curadka xaafadeed gashaa.
Waxaan galaa Cali Balaag baan galaa.
Dee Cali Balaag inaadan waddada saa u marta maad aragee macal dhexda waxay ku leedahay egada eg naclaa shaydaanku yar meesha ugu quruxda badan lamaan ahayn. Iftiinka ka soo bilaabmay kaalinta ayaale bariya galbeedka ilaa iyo Somgaasta maanu soo taxnayn.
Ku qabo, ku qabo.
May.
Haddaad
Inaad haddaan kugu qabto iftiin kuma yaala. Haddaba been baad sheegtay inaad kowdhe Cali Balaag haddaan kugu qabto wax weeye kamarada inaad iftiin kuma yaalo wallaahi. Iftiinku wuxuu ku yaalaa inta u dhaxaysa hadda eeg inta la gaarayo dhigta inta bariya galbeedka u dhaxaysa intaas ku yaalaa.
Haa, waa 1 kilomitir soo maaha?
Maba gaadhaba 1 kilomitr.
Waay.
Yarta 1 kilomitr inaad
Waa fiirsan adeer, waa Cali Balaag.
Waa barta dhigta iyo waxa weye barta ay ka bilaabato ayaalaha kaalinta ayaale ee bariya galbeedka intaas u dhexeeya leerka adii sheegaysaa.
Cabdiqani basaas ma Cabdiqani waa Friid, waa nintolad weeye. Cabdiqani waa ka dhacaa isagu. Ha iska cuno ninkan, ha iska shaqaysta, laakiin dee damiirku siin maayo walaalkii inuu basaaso.
Annaga wuxuu na weydiinaya hana weydiiya Cali Balaag waanu ka fadhinaa kabradaan u furinay xataa meeshaan fadhinay.
Maya. Anigu Cabdiqani baan.
Mee ka qari mayna Cabdiqani ka wareeg, meelaha ka wareeg.
Dhulkumakaashaan weydiinaya.
Cabdiqani inaad isaga ladnaanta ka disho maahane. Cabdiqani waxa weye meesha joogtay yaanu arkay.
Inaadeer waxa weeye noo soo qor, waa basaas, waa howlgal waraa nabadda waa lagu macaashay, beentiina nima shaqaynayso. Iminka ninkan Cali Balaag baan joogaa buuri.
Waa dhulkumakaasha, su-aal baan ku weydiinayaa.
Wadada marta inaadeer ma taqaanaa cabirkeeda? Waddo foodhiya saa marta inaadeer maba garanayo ninkan xitaa wadooyinka waddo foodhiya marto wallaahi ah oo laba haado weliba waa laba haad. Ma been baanu ka sheegaynaa?
Soo ku noolba isagu waa xaafadiisii, markaa ma safaari baa isagu?
Dee ma been baan ka sheegayaa?
Isagu markaa
War waxaynu ka hadlaynaa waa bal maya ugaaso inaadeer eeg ninkani hal qodob buu dul istaagay. Eeg anu ma jecli waxa weeye badbadashada ma jecli. Ninkaas wuxuu igu yidhi wadada Cali Balaag leydh baa ku yaala. Anna waxaan ku yidhi inaadeer wax leydh la yidhaha ma jiro. Wadadu waa foodhigaasu, waa laba haad wadadu, intii dhexduna way u banaantay.
Niyo, wax badan
In leydh kuma yaalo maxaa been laiskugu sheegaya?
Ya.
Aad iyo aad xaafadda de Cabdiqani eeg Cali Balaag isagaa kaaga aqoon badan moogta, maadaama uu deegaan ahaan xaafadda degan yahay, isagaa aqoon leh. Marka waxaa siinaynaa Isra su-aasha Isra su-aal bay ku weydiinaysaa.
Warnaadeer buur ma naqaanaayo.
Isra, soo dhawanaada.
Wandhayn adeer. Su-aal baan weydiinayaa dhulkumakaadshe. Wale maqaasho maaha.
Wadada Cali Balaag miyaan isna
Lagu maqlahaa.
Haa, waxa weeyaan in dariiqyadan hadda waad ogeyd
Hay, ma ku socon.
Dariiqada qaybo waa dhisnaan jirtay, qaybna waxaan la dhisana waa iska daamur baa la shubaa mar walba, de waa jay iyo daamur baa la isku dara. Haddana maanta tu ka sii weyn baa dhacdo, deyn weeyaan baa la yidhi. Markuu maayirku wareejinayo wuxuu yidhi waaba deyn baa laynagu leeyahay, cashuur baa laga qaadaa dadka, say deyn u noqdeen dariiqyadu? Deyn baa laynagu leeyahay bui. Cashuurteeni markaa halkay martay? Dadkan cashuur baa laga qaadaa ma dariiqyada? Haddana waaba deyn baa lagu yidhi, deyntu halkay ka timiday? Maayirku cashuurtii halkuu geeyey? Ma Hargeysu u diiqay mise isagaa qaato jeebka ku shubtay? Bal su-aashaa nooga jawaab.
Waa su-aal fiican weyn adeer, waa su-aal fiican oo weliba jawaabteeduna waa aad bay weli fududahay. Cashuur baa la qaadaa. Maayirkii ugu muddada yaraa weeyaan horta wuxuu joogay muddo 5 bilood ah, wuxuuna qabtay shan toddoba wado ayuu dhisay inaadeer. Waa waddada isku xidha reer Nuurka iyo Aadi Yuriska inaadeer. Eega dabalo fiirso, waa from hal gooladii Cali Bagaashle abtu laga soo gaadhayo ilaa iyo Sheeddheer toos ilaa iyo waxa weeye waddada tegtaa toddobada wadaba waa taqaanaa laami roog inaadeer saasan keliya xanuunkii waanu ka ransanay kugu maalna inaadeer ninkaasu gobgobi dhashay. Deynta haddaba aan kusoo noqdo drainage-ka halbowlaha magaalada ah waxaa galay lacag ku dhow 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah. He paid, wuxuu bixiyey 400,000. Waxaan markaad mashruuc galayso phases baa loo qaybiyaa, saddex phase baa loo qaybiyaa: phase-ka koowaad, phase-ka labaad, phase-ka saddexaad. Inta la qiimeeyo oo quotation lagu sameeyo ayaa la qiimeeyaa inaadan. Haddaba waxa weye drainage-ka ay galeen milyan iyo badha Ee maanta aad arkaysa ee biyihii Oslo horteeda maraya, hadda Oslo biyo natural kasoo inaad ka soo baxa sibidhkii baddaanu ku waxayna inaadeer biyihii way istaageen ilaa iyo laga gaadhayay geerashka Carabka. Good drainage la qoday 2 mitir iyo badh hoos loo dhaadhiciyey, balliciisuna uu yahay egada waa 70 sentimitir oo daboolan ka war.